Jirin jenaraal buu ahaa, waa la ogyahay taariikhda. Been ha ka sheegin waree kaaga soo doolaal kuma jirin dagaalka, Ogaadin kuma jirin ba totalis. Ha mee midhmidh bay kaga jiraan filaya midhmidh. Anyway, topican ka hadlaya, topican usoo galan ka hadlaya. Marka waxaan topican ku keenay warniyow Mareexaan. Annagu haddaan hub bay horta heleen Mareexaan, hub badan bay heleen, ilaa shan gaari bay heleen, gawadhi kalena way soo socdaan. Hub badan bay nimankii Mareexaan ahaa heleen. Marka hubkaa waxaa lagu leeyahay suraa lagu laynaya, ama Hawiyaha ku laayaan ama suraha ku laayaan, dad bay la dagaalamayaan. Marka Mareexaan waxaan idiin sheegaynaa, haddaadna maqlaysaan afka mucaaradka anagoo ku hadlaya iyo afka guud ee magaranaysaa saldanada, ilma adeerayaal, hubka haddaa dee Ilaahay taqaanaan, war hubka wax naga iibiya. Kolley anagu maca waxna siiya ma lihin, hubka waxna naga iibiya. De waxa weeye wax heshiis hayna dhex maro jabhaddaas Mareexaan. Waxaan ku codsanaynaa inaan agreement geli doono, hubka wixii aa nagu soo wareejisaan iyo wixii aa dee nagu sii magaranaysaa inaad naga iibisaan hubka oo qiimo jaban naga iibisaan. Fariintaha laga gaarsiiyo nimanka hubka helay. Soo ma aha beesha la yidhaahdo Reer Diini baa helay hubka, soo maha? Inkastoo aan maqlay dad baa waxay soo qorayaan hubka horta reerka helay waa iyana ma wagardhac baa miya? Wagardhac waa kay hubkaa. Waxa weeye reer Dalal baa lasoo qoraya, bal ii soo qor lefkudhigno saasa way. Reer Dalal baa la hubka helay baa leeyahay. Reer Dalal baan halkan kala hadlaya. Markaa reer Dalal waxaan leeyahay, reer Dalalow, war dee waxa weeye maalinba bawda rag, maalinba middaa qaawanay. Hubka annagu hubkan Muuse Biixi baan kula dagaalamaynaa, Muuse Biixi ayaan kula dagaalamaynaa, buurti baan ku gelaynaa. Waxa weeye hubkaasi hub ma garanaysaa xaqaa lagu helinaya. Ha, Mareexaan waa same. Ha, sax, mee waa caadi dhimale. Mee nin baa wuxuu soo qorayaa hubka reer Dalal baa ayaa ma garanaysaa, nin baa saa soo qoraya reer Dalal baa hubka ma garanaysaa qabsaday buu leeyahay. Mee hub badan bay walaa qabsadeen nimankaas caawa, maanta caawa, believe me or not, Mareexaan habeenay ka hub badan yihiin ma jirto. Hub ay caawa Soomaali Mareexaan baa caawa ugu hub badan, soo mogi? War gawaadhidan dhowrkan gaadhin baa layna tusayaa inta hube ay qabsadeen. Waad yaabaysaa nimankaasi wadadaa hubka la soo mariyey. Sax, adeed ninkii Muxsin, Muxsinna la hadla. Muxsinow, Muxsin baa hawshaas aan ku wareejinaya. Muxsin maadaama nin reer Mareexaan ayay, Mareexaanka ninkaa rag badan baa kaa qana way. Gawaadhidaas waxay marayeen baa layidhi deegaankaas. Gawaadhidaas waa la qabsaday. Markii hore waxa weeye horta wax waloo la qariyaba, waxa haddii la qarqariyo oo la raba in dad lagu laayo, dulmiga Ilaahay baa magaraysa diidayo, iyagiibaa xaqii magaraysa iyagii buu geliyey, iyagiibaa markaa hub ka helay. Marka wuxuu weeye haa, doorasho ma jirto. Dadka doorashay soo qoraya, warar badan baan ka hayaa, doorashada waan ka hadlaya. Nin dadkan doorashada ka hadlaya, war hub Mareexaan baan hub weydiisanaynaa, adna doorashaad ka hadlaysa. Hooyadaa doorashadeedii nin hooyadaa caayi karmayna, meesha ka baxniyo, meesha iskaga baxda. Naag iyo naagu dhalay doorasho ma ka sheekeynaya. Suga, suga, sugaan hagaajiye ikaadi. Ha, mee waxaanu ka hadlaynaa adeer, meesha dagaal baanu rabnaa inaan ka samaynaba, adna waxaad ka hadlaysaa doorasho, waxaasaad ka hadlaysaa. Okay, miyuu baktiye baarka? Sorry, dhegeysta Mareexaanow, hubka wixii aad naga iibin kartaa naga iibiya. Hubku waa inagu wada filan yahay maanta. Soomaali idinkaa hub haya, hubkii ugu badnaa. Markaa nimankaa Mareexaan bal salaadiintoodana nambaradooda iisoo qora, odayaasha waa la hadli doonaa, arrinta hubkaan kala hadlaya. Ha, qolada doorasho soo qoraysana, ninkii Muuse Biixi ahaa malaa qalbadda dee la-diin baan umalaynayaa. Ninkan Muuse Biixi doorasho ma rabo, soo maad garan? Maanta waxa baarlamaanka lagu dhex caayey oo waxa caayayey muxuu ahaa kii baarlamaanka joogay, maxaa la odhan jiray, ee weliba speakerka ku jiray ee ahaa Samaroonta ahaa, magaciis muxuu ahaa? Maaha ina baalkii maaha. Ee waxa caynayay Xaamid Jibriilkii la odhan jiray. Maanta wuxuu yidhi, ma maqlayseen? Maanta wuxuu yidhi intuu shir jarayd qabtay ayuu wuxuu yidhi, "Faratono, maxaa reerkaagii Dhulbahante kaa soo reebay? Dhulbahante dee raac oo dadkaagii raac, dadkaagii baad magaranaysaa ka timid oo aad ka soo hadhay." Xaamid Jibriil baa dhahaa. Maalin dhowitana waxaa hadlay inankii yara edabta darnaa ee la odhan jiray Maxamed Abiib. Maxamed Abiib baa maalin dhowtay isaguna hadlay. Isaguna wuxuu yidhi, Wuxuu ku yiri, magaranaysaa, Faratoon aamus, what the fuck buu ku yiri, iyo magaranaysaa what the hell, what the hell maxay tihi? What the hell maxay tihi? Guddoomiyihii dhammaa baarlamaanka what the hell lagu leeyay. War waxaan dee Samaroonta caqliba ma laha, shuw Samaroon akhlaaq ma laha, wallahi ma laha. Bal adigu Maxamed Abiib baa wuxuu ku leeyay guddoomiyihii iyadoo la maqlayo what the hell, what the hell, what the fuck, aniga hayla hadlin, aamus taasu haya. Guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka la aamusinaya, waana Dhulbahanta. Odaygan Faratoon miyuu iska celiyo, magaranaysa, Samaroontan miyay, magaranaysa, miyay ka awood badan yihin? Maantana waxaa taa ka sii daran, maantana waxaa hadlay kii kale, Xaamid Jibriil baa hadlay oo isaguna ku jira, magaranaysaa, speakerka, macnaha guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka weyn, guddoomiye ku-xigeenka weeyaan, magaranaysa. Faratoon buu ku xigaa mee? Faratoon kuma xiga, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad wey. Guddoomiye ku-xigeenku waa kan Habar Jeclo weyn, kan isaguna oo Samaroon oo beesha Samaroon buu ka tirsan yahay. Waxaanu ka soo baxay xisbiga UCID. Faysal Cali Waraabe waxaan u sheegayaa ninkan guddoomiyaha saddexaada ee Samaroon ee Faratoon caynaya leh odaygan, magaranaysaa, reerkiisiibuu ka hadhay oo reerkiisiibuu ka soo hadhay, ee odayga caynaya, dee xilkaa laga qaado. Odayga Xaamid Jibriil la yidhaha haddaan xilka laga qaadin, meeshan baarlamaan ma noqonayso, xerada waaliday noqonaysaa niyo, xerada wallaahi waaliday noqonaysaa oo billahi noqonaysa. War waxaan oo kale baarlamaan ma hadde. Baarlamaanku waa golaha sharci dejinta, waa legislative body baa la dhahdaa, golaha sharci dejinta weyn. Sharciga waa in la ilaaliya. Bal waxaan nacaskay taageerayaad weyn, maxaad u taageeraysa? Waxaa warya golaha sharci dejintu waa ina rules and regulations waa inuu ilaaliyaa, shuruucda waa inuu ilaaliyaa. Soo madgar guddoomiye dhammaa baa la leeyahay odoo reerkaaga ka daba tag, odoo reerkaaga ka daba tag, maxaad Dhulbahanta uga soo hadhay? Miyaad Dhulbahanta raacdi? Wallaahi kelmadda oo bilaahi oo tollahi caawa markaan arkay ninkaa haddaan joogi laha Hargeysa gacan baan saari lahaa. War waxaan wax indhaha ku dhufta ma la waayay. Ta kale, odaygan Faratoon ee Dhulbahante UK horta odaygan Faratoon waa eyay dhalay, hooyadabaa eyay dhalay. Ka bax meesha, ka duufaan ugu qoranta. Maxaad odayga ku caaysa warya? Keebaa eyay dhalaya? Markaas dhegeysta, Faratoon ilma adeer Dhulbahanta wiye waa ina. War Faratoon ma Jaamac Siyaad ba? Jaamac Siyaad kusoo ku dhiigga kululaaniyo Jaamac Siyaad ma haban malaynaya. War horta dhegeysta, waa Jaamac Siyaad ba lasoo qoray wallahi. War nin waa miskiin niyo, ninka niyo Jaamac Siyaadkii dabka lahaa maaha, ama reer Hagar maaha, ama muxuu ahaay nimankii, magaranaysaa, Ugaadhyahan Naaleeye Axmed. War niyo waan la yaabanay niyo nimankan Jaamac Siyaad. Waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay niyo, dee ninkan Samaroone odayga caynaya ee Hargeysa jooga iska celiya, iska celiya. Eele ma garanaysaa, Faratono dadkaagii baad ka hadhay, gobolan baa tahay, maxaa meesha ku dhigay buu leeyahy. Hargeysa miyuu ka xigaa ninka Dhulbahanta? Markaa miyuu ka xigaa Dhulbahanta? Hadday macaa maamul samaystaan oo SSC ay samaysteen, sharciyadda baarlamaanka qalad ma ku tahay? Keba ay dhalay orkan aan blog horta duufaan ugu qoranti oradoo tag hooyada. War waxaan niyo in hooyada la caayi rabaa niyo, waxaan bilaa dhaqanka adaa hanugu kalifin hooyada cayna. Meesha iskaga bax, fataal fataalday baa tahay, ka bax meesha. Get out here, get out niyo, get out. What the fuck niyo, waad ka hadlaysa. Mid baan kuu sheegay markaa, dhegeysta, dhegeysta. Faratoon waa Dhulbahante, waana laga saaraya. Halkee laga saaraya? Halkee laga saaraya? Kaaga doqonkow, waxaa laga saaraya baarlamaanka. Dhegeysta, waxa weeye Dhulbahantow, nin walba adeerayaal, dadka anigu idinku gafaya ma dhegeysan karo. Jaajarkan geliya, waaba dabkaa dhacayo, dabkaa iga dhacay, sugaan geliya. Falanqayntiin iyo ninkaasaa iga xanaajiyey moogti. Ma anigu dulmiga waa necebay moogti. Anigu aad baan u necebahay qof dulmaya oo qof dulmaya oo macnaha si xun ula hadlaya moogti, weliba nin odaya. Ina Abiibow, horta inanka yara Ina Abiib la leeyahy, haddaa ay maqlaysaan clipkan gaadhsiiya. Inanka yara Ina Abiib la leeyahay, maalintii dhoweyd ee odayga Faratoon uu caynayey ee uu lahaa, ma garanaysaa, wadda heel aad ka hadlayso, aamustaa u hayey, aamustaa odayga ku hayey. Golaha baarlamaanka waxaan joogaa ma dad dulliya mise waa dad, ma garanaysaa, laga roonayaana? Maxay odayga uga qaban waaya inanka yar? Inanka yara Ina Abiib xilkaa laga qaadaya baa layidhi. Waa sax weyn, ha laga qaado xilka, ha laga qaado niyo. Xilka waa in laga qaada Ina Abiib niyo, waa sax, ha laga qaado. Waayo waabuu kibreba inanka yar, wuu kibreba maalin walba ne saasuu soo leeyay. War nin waxaan laabtaa lagaga dhufto, waa kibrey wallahi. Ninkaas waa kibrey.
Samaroon marka ninkaa meesha xilka laga qaado, hadday doonaan iyaguna Jabuuti ha raacaan. Niyo baxa, niyo baxa, ka baxa meesha. Waxaa soo waxaad taraysaan baaba yaraabe. Habeen walba nin odayo ka weyn buu caynayaa, awoogi leeg ayuu caynaya. Waxaasoo kale sharci maaha. Meeshana nidaamba maya. No rules and regulations, there is no orders. Wax orders, wax rules oo meesha total yaalla ma jirto. Qolada xisbiyada mucaaradka waan la hadlayaa. Doorashadii lama qabanayo. Waaniga caawa ma garanaysaa, Mareexaan hub weydiinayna, Mareexaan bayn hub weyd. Markaa doorasho adeer ma jirto ee meesha la qabanaya iyo waxaas aniga hayla iman jiljilaaca hayla. Faratoon waa horgal gabadhaasu. Gabadhaas maxaa u qoray? Sihaam miya? Dhegeysta, war Faratoon wuxuu doona ahaado, Faratoon wuxuu doona ha ahaado, ama horgal idinku u yaqaana ama tuug u yaqaana. Waxa weeye ninkaaga de magarasa, ninkan waaba Dhulbahantunde suma waxa doontaadaa u yaqaana soo ma garan. Waa guddoomiye baarlamaanka, wuxuu doona ahaada. Laakiin anigu ninka waxaan jeclay, maadaama nin oday odaya uu yahay oo oday weyn yahay oo awowgay leeg, waa in la ixtiraamaa. Meesha waa inuu ixtiraam ku joogaa. Waxa weeye sharaftaa laga raacaa. Macnaha Dhulbahante waxay ku qaldan yihiin ninkaa in la bahadilo inaad taageertaan maaha. Ninkaasi meeshuu doonaha jooga, adigu Somaliland ha aaminsanaaninba, adigu SSC ahow, laakiin dee ninka magaranaysaa meel kale macaa ku jira xaq uma laha in la bahdilade oo la yidhaahdo reerkaaga raac iyo aamus iyo what the fuck, maxaad ka hadlaysaa? Waa qalad waxaasoo kale soo mogi. Mawlid maalin Laascaanood la duqeynayey xataa kadaa muu odhan baa lasoo qoraya. Okay, nin horta nin dadkan Dhulbahanta may waalayihin. Dhulbahanta way dhegeysta. Dhulbahanta waxay dood waxay qabaan ah, Faratoon maalinna ma odhan iyo ha laga daayo, ma garanaysaay, duqeynta Laascaanood. Horta guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif, soo maha? Cabdirasaaq Khaliif baa guddoomiye ahaa. Cabdirasaaq Khaliif nin Dhulbahantaa buu ahaa. Xilka waa kii iskaga tegey, dadkiisuu dareen la noqday, waa kii dee iskaga tegeyba ee maca gaadhiga ka haystay. Faratoon baa markaa meesha joogay. Horta Faratoon waa nin aada u weyn weeyaan. Somalilandna in badan buu soo shaqeeyey, hanti badan buu ku leeyahay, wax badan baa ka yaala. Qofku idinku ma waxaa rabtaan reerkiinu ma inuu meel wada maraad magaraysaa rabtaan? Dee reerkiinu laangaab maaha, laangaabka hal meela wada maradee. Annaga dadkaygu qaar baa dowladda Soomaaliya ku jira, qaar baa kuwa Etoobiya ku jira, qaar baa kuwa Israa'iil hadday doonaan ku jira. Ma fahamti? Sidaa looma fikro. Ninka odayga weyn hadduu doono meesha ku ninku meel hadduu meesha ku gaboobay, xilal badanna uu ka hayay, macnaha wuxuu rabaa inuu legacy ka tago, rabaa inuu meeshaas aadka looga ixtiraamayo ee sharafta badan uu ku leeyahay ee uu muddo dheer uu joogay, wasiirka uu ka ahaa, ee uu taariikhdiisaba ku sawiran tahay, dee inuu ka tago ma rabo qofku, soo moog? Taa fahma. Laakiin ninkaaga imika dowladda Soomaaliya ka shaqaynaya, ka shaqaynaya Jabuuti maxaa ku jira, inaad taageerto xaq buu kugu leeyahay, soo moog? Laguma xisaabtamo dad aslayseen buu la joogaayo, maha saas maha. Anigu waxaan ka xanaaqsanahay runtii oo lifeka ay soo geliyey odaygaa Faratoon, ninkaa la leeyahay ina Xaamud Jibriil ee Samaroon, haddii xilka laga qaadi waayo horta golaha baarlamaanka, anugu golo damban u aqoonsanay ma jirto. Golaha baarlamaanku waa fadare, istirkhaamiin baa iskugu timid, dadka waaweyn caayaysa, wax sharafay leeyihin ma jirto. Sharcina meeshaa laguma hayaba. Sharciga aabihii wasa wuu dhintaan kuri. Ha inanka yaree la leeyahay ina Abiib la leeyahay ee Faratoon aamusiinayay ee bahdilayay, xilka ha laga qaado. Waa in laga qaadaa xilka. Markii horeba isagoo gaajoonayo Hargeysa yimid, wariyaa shan guri buu ka dhistay. Wallahi been maaha, wallah inankaa yaro shan guri buu Hargeysa ka dhistay. Uu kibrayba. Maalin walba baarlamaanku saa u taagan yahay, qofku kusoo ordayaba. Odayaasha inuu dhirbaaxo rabaaba, inuu la dagaala odayaasha waaweyn buu rabaa, inuu la dhirbaaxo. Dhalinyarta uma tago, oday weyn buu sanka kaga jiraa. Maxaasaa loo leeyay? Inta attention buu raadinaya. Hooyadaa baad u sheegaysaa, hooyadaa inaa bibo attention baad raadinaysaa. Waxaana Soomaali, dadkan Soomaaliyeedna uu iska dhaadhiciya. Dadkan Soomaaliyeed munaafiqiinta ku badan sumug. Ninkay arkaan inuu waxyaro mucaarada way iska taageeraya. Man lam yuwaqir kabiirana, Nabigu sal Allahu alayh wasalam xadiis buu yidhi, waa idiin sheegay, dhegeysta. Haa, waa soo noqday, sax, waa mahadsantihiin. Qofku haddaanu dadka waaweyn ixtiraamin, ee magarasa cirada leh, ee magarasa kama mid ahaba ummadda Nebiga sal Allahu alayh wasalam.
Markaa dhegeysta idinku, kolba qofka attentionka raadinaya. Soomaaliya munaafiqiin baa tiina taageera. Ina Abiib waa geesi, waa geesi. Muxuu geesi ku yihi? Odayaasha waaweyn buu caayaa. War waxaan golaha baarlamaanka laga saara hadduu meeshan gola saxayeyniyo oo sharciya nidaam uu ku jira meeshan. Haddii kalena noo sheego, waxaad tirahdaa meeshan waa meel dee xero kilaaba weeyaan oo meel aabaheedii hooyada usta weeyaan oo fak motherfuckers midho ay joogaan, wax sharci yaqaanana ma jiraan. Dadka waaweyn baa maalin walba meesha lagu caynaya. Ina Abiibna waa qalas baa soo qoraysaa. Ina Abiib waa qalas, tolkaas waa kuma banaaniga soo profilkiisa kan waa soo follow garay. Annaga tag follow backna kusoo celimayne. Keeba qalasa marka? Ina Abiib ayaa adeer ka caayay Faratoon, adna Dhulbahantaa tahay, madaxaa ku xidhan, caqli ma lihid, waa qalas baad soo qoraysa. Dhulbahanta dabeecaddan bedela iyo indhalaantan iyo inaa qof magaranaysaa ay qalas weyn iska tiraahdaa. Waxaan bedela, jaahilnimo loo baahna. Siyaasadda barta, dadkiina lacaynayo difaacda oo meeshu doonaa joogin. Ha, marka waxa weeye, markaa dhegeysta, keebu caayaad sheegaysaa? Keebu caaya? War dhegeysta haddaba, waxaan idiin sheegayaa, ninkaa in Abiib la leeyahay waa in xilka laga qaado. Ninka kale caaye Faratoon ee odayga kale Xaami Jibriil ee yidhi maanta ordoo reerkaagii raac, reerkaagii baad ka tagtay, aniga dadkayga way ii joogaan. Kelmaddaasi waa kelmad qadaf oo aada u weyn, waana qalad. Ilaa haddana baarlamaanka kumay joogaan. Golaha baarlamaanka waxaan u sheegaynaa, warniyow meeshan sharci kuma haysaane, ummadda beenta ka daaya, ka hor dhaqaaqa, waxba uma haysaane. Haddii kale dadkan sharciga saara oo in Abiib sharciga horta ha qabto. Ina Abiib in impeachment lagu sameeyo golaha baarlamaanka, ninkaas waa ku dheeraad, sharci ma yaqaano, aqoon ma laha. Daaqaduu kasoo galay golaha baarlamaanka, daaqaduu kasoo galay. Ha, okay, waan arkay, waa Khaliifa, waan arkay ina Maayir Mooge marbuu mee Maayir Mooge de macnaha saa umu caayina. Wuxun buu yidhi Maayir Mooge hanaga daayay buu yidhi waxaan uu ka hadlayo. Maayir Mooge wuxun buu yidhi lacagta xashiishka annaga bixinay, waxaas ku hadlay. Maaha Maayir Mooge, macnaha Maayir Mooge toos uma caayi karo, Maayir Mooge toos uma caayi karo. Waxaa kaloo arkayay iyadana aan ka hadli doonaa suldaankii Habar Awoosho. Isagana waxaan arkayay meel xaflada laga saarayo. Reerkan Habar Awal la leeyahayna waa reer horta niyo baaba iyaguna. Caa waxaan arkayay suldaan dhan oo xaflad aroos yimid oo laga saarayay xafladii, garbaha laayay, garbaha laayay. Suldaan Xasankiina waa joogaa. Habara Walay dhaqankii Isaaqoo ku ciyaarteen, dhaqanka Isaaq waa ku ciyaarteen. Dhaqan saldaradna ma taqaanaan, sharcina ma taqaanaan. Muxuu yahay ninkan odayga ee magaranaysaa xafladda inta laga duubay isagoo la tuqaan tuqinaya? Waa suldaan moogti, suldaan kale weyn maa Suldaan Xasan, waa suldaan kale weyn. Soo mad garan? Videogaas beri baan soo dhigaya. Ha, Faratoon baan ka hadlaya. Ha, meekaa suldaankaas Habara Wale caawa la baadilay ma xafladda lagu bahdilay, ma garanaysaa? Isaga waxa weeye si sharaf daraaba lagu sameeyey. Suldaan Xasankii ina meeshuu joogay waa ceeb, waxaasoo kale ceeb weyn. Dhaqankaa ku ciyaarana in maadare, dhaqankaa ku ciyaarana Habara Wale habeen walba, ma garanaysaa? Salaadiintan horta xafladaha taaganna waa nacay. Anigu horta haddaan arko, anigu suldaankayga, suldaanka guud, waxaan ku idhi suldaan yaraysaan ku idhi xafladaha. Horta suldaanku xaflad walba hadduu taaganaado waa fake. Keebaa fake? Ma suldaanka suma fake baa serwo jalow? Ma ninka dhani suldaanka ah ee Habara walba ayaa fake ku sheegaysaa? War de ninkanba waa suldaan, Suldaan Xasanna waa suldaan. Soo mad garan? Salaadiintuna waxay ku khaldan yihiin inay xaflad walba tagaan, meel walba ay magaraysaa taagnaadaan oo meel walba cuntada ay joogaan. Anigu haddaan suldaan noqdo, saldanada waabaan ahay suldaan markaan su sharaxo insha Allah, anigu xaflad ma tegayo, xataa meel ducaa laygu arki maayo, meel ducaa ma tegayo, xataa anigu aroos ma tago. Anigu weligay maad ugu aragtay anoo mawlido aroos jooga? Ma aragteen mawlido xaflad jooga? Ma aragtay oo meel wax ka cunaya? Waxaas aniga sharcigayga kuma jiraan. Xaflad iyo meel wax laga cuncunaya iyo aroos iyo sheekada aniga laguma yaqaano. Haddama garat? Suldaankuna waa inu saasoo kala noqdaa. Xafladaha kaarka haddii lagu keeno waa inaad tirahdaa anigo anigu ma imanayniyo xafladaha waxaa ma taganayo, I'm so sorry, waa ka xumay. Laakiin suldaanku hadduu meel walba taagan yahay oo meel walba magaranaysaa isagoo hilib ka cunaya la tuurayo, waxaas waa sharaf daro. Salaadiintu waxaan ha bedelaan dhaqankan habeen walba hunguriga ha bedelaan. Imanka suldaanka la tuqaan tuqinaya caawan ka naxay. Faratoon idoorman baa lasoo qoraya. Dhegeysta marka odaygaa Dhulbahantay horta ninkaa la bahdilay, Dhulbahanta waa Dhulbahantun, ama idoor ha ahaadaan, idoor ma noqonayo.
Faratoon iyo door ma noqonayo Dhulbahanto. May maqlaysaan? Dhulbahanto, si wanaagsan i dhegeysta. Faratoon waa adeerkii weyn, soo mad gar. Guddoomiyaha baarlamaanka waa idinkaa ka ah meeshaas. Maamulkaa kuma jirtaan, waa loogi. Maamul baa samaysateen, ninkanna waa nin Dhulbahantaa, meeshan buu joogaa. Marka ma waxaa ogoshiin